Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta milge iyo sharaf iyo qiimo iyo karaamo waxaa noogu filan inaan maanta isugu nimid in aan halkan ka ambabixinayno dhallinyaradan qiimaha badan oo aad u jeedtaan, kuwaasoo u soo guntaday, isuna diyaariyey, una qalab qaatay inay u ambabaxaan la dagaalanka iyo jihaadka nimanka khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey. Runtii sharaf iyo qiimay noo tahay, garabkooda ayaan taagannahay, waa dhiiro gelinaynaa. Maanta meel lagu kala haro lama joogo. Waad la socotaan, madaxweynihii xafiiskiisa wuxuu ka maqan yahay muddo bil ah, isagoo taagan jiidda hore ee dagaalka. Maanta Maxaas ayuu taagnaa, ugu khudbaynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta marka waxaan rajaynaynaa galabta halka dhallinyartan quruxda badan oo aad u jeeddaan oo u soo qalab qaatay inay naftooda iyo maalkooda u huraan xuraynta gobollada ay ka soo jeedaan iyo dalka Soomaaliyeed dhammaan, meel alla meeshii ay joogaan khawaarijta ku qaraabata diinteenna suuban. Waxaan rabaa maanta marka inaan idhaahdo meel loo kala haro lama joogo. Cid walbaahi iyo qof walbaahi oo Soomaaliyeed waajibay ku tahay iyo farduceen maanta inay qoray qaadato ayna aaddo jidda hore dagaalka. Dhammaanteenna waa u taaganna hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Meesha lagu kala hari lahay lama joogo. Intaan aad u jeedaan iyo in kaloo ka tiro badanna way aadi doontaa hadduu Ilah yidhahdo, insha Allahu tacaala, la dagaalanka argagixisada iyo xuraynta. Waxaan u rajaynaynaa guul ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee horkacayaan madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana hadduu Ilaah yidhahdo waxaan noo ballana inaan qoryaha qaadanno, inaan la dagaalanno argagixisada iyo khawaariijta, inaan dalkeena ka xurayno hadduu Ilaah yidhahdo. Waana u taagannahay, nafteenna iyo maalkeennana waa u huraynaa, waayo waxa ugu badan oo qofi bixiyo waa naftiisa. Maantana waxaan u aragnaa inay jihaad tahay, karaamadeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeennana waa difaacaynaa. Meeshii loo kala hari lahay lama joogo. Waxay taagan tahay, odayaasheenna waxay dhihi jireen, kii orod ku roon iyo kii af ku roon oo alle iyo oortii. Marka intaasaan leeyahay, ciidanka maanta baxayana waxaan u rajaynaa guul iyo gobonnimo. Aadaa u mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.